Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barahan kuleyna social media, sida barteena YouTube-ka ee Dobio Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka M Dobio. Qodobadan idiin wadnana waxaa ka mid ah:
Isku aruursanayeen meel la yidhaahdo Al Xasan Cali oo Budbud u jirta 4 kilomitir dhinaca koonfura kasoo xigta, ma garan. Meeshaas iyagoo hoyanaya ayaan xabad ku bilownay. Dagaal ba-an baa kinil socday. Ugu dambaystina waa lagu jebiyey, waa carareen.
Deegaanka Ceel Cali Axmed oo Budbud qiyaastii 4 kilomitir u jiro ayaa Shabaabkii lagu galay, islamarkaasina ciidamada macawisleyda beesha Waceysle iyo ciidamada xoogga dalka oo isgarabsanaya ayaa baarka ka tumay, islamarkaasina maleeshiyaad fara badan halkaasi ugu diro. Xog la xiriirta waa idiin soo gudbin doonaa sidoo kalena.
Ka soo kacay oon ka imid degmada Ceeldheer meel ka tirsan oo la yidhaha Cows Weyne. Waxaan uga soo tegey nabadoon u dhexeeya nimanka meesha joogo Shabaaba iyo shacabkaan ahay.
Waxaa la yidhahdaa Cali Xasan Geedi. Waxaan ka imid degmada Ceeldheer. Anigu waa ka imid, waxaan isku soo dhiibay dowladda.
Odayaashii ugu waaweynaa Wacaysle Al-Shabaab u qaabilsanaa inay kasoo qaadaan lacagaha baadda ah oo maanta isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya. Xog la xiriirta odayaashaasi, waxay qaban jireen, magacyadooda, halka iska soo dhiibeenna waa idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasina inala soo wadaagi doonaa sidoo kalena.
Waxaan runtii ka mahad celinayaa invitationkan u sameeyey inay inoogu imaadaan weliba on time iyo waqtigii loo baahnaa isagoo intervention gareeyaan. Waan u mahad celinayaa dowladda China oo raashinkaas iyadu maanta bixisay oo ay dadkaani maanta, haddii la yidhaahdo, ay ka nasiib badan yihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo safiirada Turkiga iyo sidoo kale Jeynaha oo maanta duleedka Kismaayo dadkii barakacay ee daadadkii fatahaada halkaasi dul tageen, islamarkaasina raashin u qeybiyeen. Warbixin la xiriirtana socdaalkaasi iyo ra-isul wasaaraha hadalladu ka jeediyena iyo safiirada waa idiin wadaagi doonaa sidoo kalena.
Askartii shal lagu eedeeyey arrintaasi dhaca ah, waxay dhaceena la yidhi dad qof dhacay magaalada laysagama sii daynayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay sheegtay askartii ee shalay la ruqseeyey, islamarkaasina in aysan magaalada lagu sii dhexdeyn doonin, kiiskoodana ay la wareegayaan ayaga. Warbixintaasina waa idiin soo gudbin doonaa. Ee u diyaar garooba intaasi oo dhammaystiran. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeeday, balse adigana daawanaya hadday taa markii kugu horreysay. Waa tahay, isku soo naqad wanaagsan sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay. Haddii aanu gudagalno bariga gobolkaasi Galgaduud, waxaa ka dhacay howlgal ay fuliyeen ciidamada dadka deegaanka ee la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab qoryaha u qaatay iyo sidoo kalena ciidamada militariga Soomaaliya oo iskaashanayo. Howlgalkaasi ayaa deegaanka Cali Axmed ka dhacay, islamarkaasina Budbud u jiro 4 kilomitir. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay kooxda khawaarijta Al-Shabaab xubno isku aruursanaya halkaasi ay xog ay heleen ciidamada dadka deegaanka, islamarkaasina ay u tageen halkaasi ayagoo ku sugan oo xilli habeen hooyanayo. Waxaana halkaasi loogu dilay ilaa iyo lix ruux, sidoo kalena saanad laga furtay. Waxaana halkaasi iskaga cararay kooxdii gabalkeedu dhacay khawaarijta Al-Shabaab. Mid ka mid ah ciidamada dadka deegaanka ee horkacay ayaa warbaahinta codka ciidamada qalabka sida sidatan u sheegay.
Waa mahadsan tahay. Mar uun xalay ay tahay 5-tii saac meelahaas ayaa waxaan ugu tagnay nimankaasi oy beryaha isku aruursanayeen meel la yidhaahdo Al Xasan Cali oo Budbud u jirta 4 kilomitir dhinaca koonfura kasoo xigta, ma garan. Meeshaas iyagoo hoyanaya ayaan xabad ku bilownay. Dagaal ba-an baa kinil socday. Ugu dambaystina waa lagu jebiyey, waa carareen. 7 nin meydkood meeshii uga carareen, qayb badanna waa carareen, meydkoodii waa qaateen iyo dhaawac baabuuray ku dafeen. Firdhadkoodiina hadda Budbud waa ka waqooyi waagu ugu baryay sida naloo sheegay, iyagoo meyd iyo dhaawaca sida.
Dhanka kalena odayaashani idiin muuqda waa odayaal ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab una qaabilsanaa beesha Waceysle lacagta baadda ah inay kasoo aruuriyaan. Maanta ayayna isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa kuwaana ayagoo sharaxaya, islamarkaasina uu sheegay ninka ugu horreeyay inuu ka imaaday Coosweyne, islamarkaasina Muqdisho imaaday, dowladda isku soo dhiibay uun wax dhib la kulmin, halka midka kalena Ceeldheer sidaasi kale uu dhahayo.
Bismillaah, alxamdulilah. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Gudif. Waxaan ka soo kacay oon ka imid degmada Ceeldheer meel ka tirsan oo la yidhahda Coos Weyne. Waxaan uga soo tegey nabadoon u dhexeeya nimanka meesha joogoo Shabaaba iyo shacabkaan ahay. Waxaana ogaadhay inaanan xamili karin arrintaas. Waxaan go'aansadhay inaan kasoo tago, isu soo dhiibo dowladda Soomaaliya, Xamar aan soo galo. Xamarna dowladdaa joogta isaga noolow maaha iyadoon dowladda ku ogeyn. Haddaan imidna waxaan la cariiray dowladda, dadka mas-uuliyadda ahoo dowladda ka tirsanaan la cariiray, waana laygeeyey, dowladdaa gacanta laygeliyey. Dowladdiina dhibaato iyo dhaqan xumo midaan kala kulan ma jiraan. Waa laysoo dhoweeya, meelaha nala fadhiisiyey, cunto macaa nala siiyey. Qof wax naga hadlaysa bartoor iyo calaanka hor ma jirto.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cali Xasan Geedi. Waxaan ka imid degmada Ceeldheer. Anigu waa ka imid, waxaan isku soo dhiibay dowladda. Wax hadda dhiba ah oo ihaayana ma jiraan. Waa wanaagsanahay, waana fiicanahay. Dadka iga dambeeya oo issoo dhiibana waxaan rajayhayaa sida aniga wanaagga iyo aan la kulmay inaa ayaguna la kulmi doonaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta duleedka Kismaayo oo halkaasi ay ku sugan yihiin dadkii ay saameysay fatahaadda Liino ee islamarkaasina daadadkii roobabka kor tagay, asiga iyo safiirka Shiinaha, safiirka Turkiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya, si ay halkaasi ugu kurgalaan dadkaasi dhibaatada ibaaxadda. Jiine oo baaqii ra-iisul wasaaraha ka jawaabtay oo keentay raashin dadkaasi maanta loo qeybiyey ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ka hadlay sida tan.
Waxaan runtii ka mahad celinayaa invitationkan u sameeyey inay inoogu imaadaan weliba on time iyo waqtigii loo baahnaa, isoo intervention gareeyaan. Waan u mahad celinayaa dowladda China oo raashinkaas iyadu maanta bixisay oo ay dadkaani maanta haddii la yidhaahdo ay ka nasiib badan yihiin kuwo badan oo aan weliba soo gaarin, waxba helin, qaar geedaha saaran, qaar aan meeshooda ka soo dhaqaaqi waayey. Runtii kuwani waxoogaa waa ka nasiib roon yihiin. Waan mahad celinaynaa dowladda Jubbaland oo dhulkaanna bixisay, dhul badan bixisay oo dejisay.
Ugu dambeyntiina maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maalintii shalay laba askari oo ciidanka boliisi militari ka tirsanaa oo Gaashaanle Aadan Jeelle shaqo joojin ku sameeyey, ciidankana ka buriyey, ayaa maanta la sheegtay in ay la wareegeyso kiiska arrintaasi ee raggaasi lagu soo eedeeyey dhac inay geystaan, islamarkaasina suurtagal aan ahayn in suuqa lagu sii deynayo qof dambiile ah.
Askartii shal lagu eedeeyey arrintaasi dhaca ah waxay dhaceenaa la yidhi dad qof dhacay magaalada laysagama sii daynayo. Kiiskooda iyo golkooda waa kana xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayuu yaallaa. Natiijadana waxaan horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, maxkamadana awood u leh go'aanka ugu dambeeyana maxkamadda ayaa soo saarayso.
Guud ahaana akhyaartu waanu jecel lahayow, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadii dhowrka ahayd. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, waxaa iga tagaya sidaas iyo kulan kale oo xiiso badan.